Horta wasiirka u jawaabay Xildhibaan Cawil oo xildhibaan hore Cawil Daad, wax badan kusii oran maayo. Keliya waxaan rabaa inaan caddeeyo laba qodob. Mas-uuliyiinta dowladda u shaqeeya waa dad shaqooyinkooda madax banaan. Qorshaha hadda aan ka hadlayno oo horumarinta wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha waxaa wada dejiya boorka hay-adda oo iyo wasaaradda howlaha guud iyo BHA. Madaxweynuhuna waa ala ansixiyaa, saasaa loo dhisaa. Qaab marka wada shaqeyn iyo collaboration iyo check and balance system baa ka jira Puntland oo hay-ada iskor joogteynaya, roles kala duwan leh iyo isla xisaabtan iyo transparency intaba. Marka taa waxaan rabaa inaan saas uga jawaabo. Tan kale oo faragashada shaqooyinkana maba jirto. Madaxweyne Deni nin madaxweynaha Puntland soo maray oo mas-uul intuu qof u magacaabo xil madaxweynaha aan yani faragashan waa marka qofka xilka u magacaabo, qofka shaqadiisa asagaa wata oo ula isaga ula xisaabtama, laakiin faragelintaasi waxaa sheegaysa annagu ma naqaano meesha ka keentay. Tan kale, haddaan shaqooyinka aan sheegnay, waxaan rabaa dee adna war baa tiri oo shaqa lama qaban baa tiri, annaguna wixii dowladdu ay qabatay baan sheegnay. Taa waxaan u daynaynaa marka dadka waxgaradka ah, mediaga, inay arrinkaas xaqiiqda ku dhisan aan soo bandhignay ay baaraan, xaqiiqdana ka gugaaraan. Wixii aan qabanay jidka dadka isticmaalana way ogyihiin, oo dadka badanaaba hadlaya hadda waa dad Nairobi meelahaas ku nool oo dalkaba joogin oo dhex marinin. Hadday dhex mari lahaayeen oo Boosaaso gaari intay kasoo raacaan ay Gaalkacyo imaan lahaayeen, bay arki lahaayeen wixii jidka laga qabtay. Qof kastoo jidkaa soo mara oo aan aragno waa u duceeyaa dowladda iyo madaxweynaha iyo shaqadii aan qabanay. Marka Khabar, waqtigaaga inaad jidka martid baan umalaynayaa wax shaqo ka socda.
Jidka Gaalkacyo Garowe miya dowladda loogu duceeya?
Waxa weeye from Boosaaso ilaa Gaalkacyo waa shaqa ka socotaa.
Mee Boosaaso inoo dambeysay, hadda Gaalkacyo ka hadlaynay.
From Boosaaso ilaa Gaalkacyo shaqa ka socota, intaas oo mashruuc, intaas oo qandaraas leh baa wada hawsha. Jidkan haddana waxa weeye sanad kadib baa ducadiisa bilaabaysaa. Inta yartahay dhiman 37 kilomitr oo u dhib badan oo Bacadweyn iyo qofka waxaan u malaynayaa Gaalkacyo kasoo dhaqaaqa inuu soo mari doono Rabable kala beer oo shaqadu ay dhamaatay arkayo, oo Burtinle soo mari doono, Xarfo soo mari doono. Marka hadduu Xarfo ka qabsado wadda aada maaragtay u hagaagsan oo ilaa Garow uu ku tago, wanaag badan oo la qabtay wey aan shalay jirinin. Intaa marka laga soo tago, waxaan rabaa waddooyinkan ma ahan keliya Gaalkacyo ilaa Boosaaso. Waxaa jira waddo muhiim oo istaraatiiji oo laga shaqeeyey oo dhaqaale badan dowladda bil kastana geliso, oo waddada Daahir Ceerigaabo oo hadda wasiirku suu sheegay 40 kilo, 50 kilomitr bay maraysaa, 40 kilomitr baa baran ka dhiman, Hadaftumayna tegeysaa insha Allah. Hawshaasna ayadana shaqo fiican baa ka socota oo dhammaan doonta. Marka dowladda shaqada prioritygeeda u muhiimsanba waa jidadka. Qodobka marka laga soo tago African Development Bank, horta mashruucan dadku waxaan ka codsanayaa inay baaraan oo bal internetka ay geliyaan wixii xogtiisa iyo siduu yahay. African Development Bank 2019 buu mashruucan RIPS baa la dhahaa, Road Infrastructure Program Soomaaliya, buu bilowday. Haddana waxaa la marayaa 2005. Hal wadda, 1 kiilo oo la dhisay ma jiro, 1 kiilo mitir oo la dhisay oo wadda ah ma jiraan. 2019 ilaa hadda waxaa la siinayaa mushaar shaqaalaa la bixinayaa, xafiisyaa kiraysan, project coordinator, program procurement team, intaasoo engineer ah baa lacaga la siiyaa. Mashruucan African Development Bankina uu wado waa arki doontaayo 2030-ka markii la gaaro xataa isagoona 1 kiilo la dhisin. Ma ahan mashruuc natiijadiisa Soomaaliya o dhanna kama fulinin, haddana ma fulin. 2019 waxaa laga joogaa wax ka badan 6 sano. 6daas sano mar daraasad baa la sameynayaa baa la dhahaa, mar waxbaa la qabanayaa baa la dhahaa, mar waxaa la dhahaa ii sheeg procurementiga iyo qaabka shaqada loo qabanaya baa laisku haystaa.
Galmudug baa hadda la bixiya, laakiin ogow wasiir ogaasna ka bood.
Marka aniga waxaan ka hadlayaa 2019 mashruuc bilowday, 1 kilomitir aan oo laamiyo aan la dhisay. Anigu ka hadli maayo wadaa la bixiyey, mid baa la sameeyey. Aniga waxaa ii keentaan 1 kiilo oo mitir oo la dhisay oo laami ah oo mashruucaas loogu talagalay intaas oo milyan oo dollar Lagu sameeyey. Marka mashruucan waa mashruuc goosti ah wey, yani wax jira oo yani la sheeg sheego wey ya, laakiin wax maaragtay practicala oo dhulka yimaada ma ahan, fulana ma aha. Intee dowladood baa iska soo wareegtay? Dowladdii Farmaajo, dowladdii ku horreysay buu bilowday processka. Intaasoo wasiir baa wasaaradda howlaha guud kaga dambeeyey. Wasiirkii tobanaad wey Cilmi umalaynaya hadda ugu yimaada. Maalin kasta waxbaa loo sheegayo, beri buu bilaabanaya la dhahaa. Marka waxaas khiyaaliga annagu inaan dadkeena ku madadaalina ma rabni.